Waa iga ogaysi.
La sheegayo annagu ma hayno, adigaagaasaanu hadda kaa maqlayaa. Welina waxaa noo socda shirkayagii oo ma uusan dhammaan, oo go'aanka ama inaanu cid la hadalno ama aanan cid la hadlayn weli lama qaadan. Arrintaas marka lasoo ururiyo ma hayno. Haddana diyaar weliba uma nihin wada hadal. Saacaddan haddaan kaala hadlayo maxaa jira, waxaanu ku jirnaa shirar, waxaanu ku jirnaa wadatashi ka kooban bulshada qaybaheeda oo dhan. Welina lama gaadhin go'aamadii kama dambaysta ahaa.
Waa tahay Caaqil Cabdirasaaq, haddii aydinaan warkaasi haynin oo wadahadalladiinniina idiin socdaan, haddiiba ay dhacdo oo ay jirto in ergadaasi uu doonayo madaxweynaha Jabuuti inuu galo waanwaantaas, diyaar ma u tihiin inaad qaabishaan oo waanwaanta la sheegayo aad aqbashaan?
Maya, diyaar uma nihin. Warkii oo kooban, arrintaa diyaar uma nihin. Annaga haddeer haddaanu gobolka nahay ama dadka aanu nahay SSC, weli waxaa guryaha iyo cusbitaalada noo yaalla dhaawicii ay u geysatay Somaliland ama maamulka Somaliland uu u geystay baa weli cusbitaalada iyo guryaha noo yaalla. Marxaladda dadka iyaguna waxay maraysaa meel adag. Magaalada 80% ama 90% waa laga qaxay, cid joogta waa iska yar. Maalin walbana waxaanu filanaynaa in ciidamana soo galaan oo weerarna lagu soo qaado. Markay xaaladdu saa tahay, uma diyaar nihin wax wada hadala maanta. Macquulna ma aha, meel ay ka shaqaysana anigu garan maayo. Qof aad qoorta kaga taagan tahay ilaa dee meel ay ka dhacdaa ma jirto. Marka dee meel wada hadal iyo wada xaajood ka furmi karo, Axmedow, anigu ma arko, imana muuqato. Guddida iyada 33-ka ah oo u xil saaran hawlahaasna uma muuqan doonto, umana muuqanayso, mana dhex taallo arrintaasi. Macquulna nooma aha, doona suurtageli mayso. Ama IGAD ha noqoto ama dawladda federaalka ha noqoto ama cid kale oo dawladaha caalamiga ama hayadaha caalamiga ha noqoto, cid kale oo aanu ka aqbali karaana ma jirto in annagoo sidaa naloogu taagan yahay wada hadal gala meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD ha saareen ciidanka muxuu ahaa dadka iyaga qaxiyey, na dilay, na dhaawacay, ilaa iyo haddana usii weel banaysanaya inuu in kale oo intii ka badan uu ku daro. Oo waad maqlayseenoo ninka meesha xukumo oo Muuse Bixi wuxuu yidhi shabaab baa joogta. Arrintaasina waxay u eg tahay inuu u qiil banaysanayo dadka iyaga dhiigooda, inuu u qiil banaysanayo.